Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiga joogtada ayaa looga dooday ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka, gaar ahaan ajandaynta kulamada golaha toddobaadka soo socdo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidhay ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada in guddi walba uu dejiyo ka shaqaynta shuruucda hortaalo, islamarkaana oo u gudbiyo golaha si loo meelmariyo habraacyada u harsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay soo xaadiritaanka kulamada golaha, in la ilaaliyo kooramka, maadaama golaha horyaalo shuruucyo muhiim u ah oo u baahan in laga shaqeeyo. Waxuuna xildhibaanada sabab la'aanta uga maqan kulamada ugu baaqay in ay soo xaadiraan.